Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gargaarka ayaa si wada jira waxa ay u daahfureen xarun loogu talagalay in la isku dubarido ama xarunta isku dubaridka arrimaha gargaarka ee magaalada Muqdisho markaasi laga furay. Xasan Yuusuf Cali ah inoo faahfaahiyay warkaasi.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada warfaafinta, caafimaadka, xildhibaano, safiiro iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha samafalka. Qaar ka mid a wakiilada hay-adaha samafalka oo goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan xafiiskani cusub si loo maareeyo deeqaha loogu talagalay shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa ah arrin aad iyo aad mataqaanaa soo dhoweyn u mudan iyo geesinimo gelin sida dowladda cusub ay ugu istaagtay uguna dhaqaaqday wax ka qabashada iyo kaalmeynta xaaladda tan adag.
Insha Allah waxaan filayaa wasaaradda, waxaan rabaa Dr. Qasim inaan u caddeeyo, annaga haddaan nahay NGO Consortium, inaan mar walba albaabahayna ay furan yihiin oo memberskayna iyo kuwa kaleba aan mar walba dowladda Soomaali iyo ummadda Soomaali wixii u dan ah ay priority uyka ka soo baxdo annaga.
Safiirada Turkiga iyo Masar ee Soomaaliya u fadhiya ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey xafiiskani cusub, waxayna ballan qaadeen inay dhankooda gacan ka geysan doonaan sidii deeqaha loo marsiin lahaa xafiiskani cusub. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya oo isna goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta xafiiskani cusub.
In bulshada gargaarka wakhtiga loo baahnaa lala gaaro. Waxaan rajaynaynaa xaruntan cusub oo la furay maanta, oo ah runtii xarun Soomaali leedahay, wasiiradeenna oo runtii ah wasiir muxuu ahaa xushmad iyo karaamo ku leh bulshada dhexdeeda iyo bulshada rayidkaba, muxuu ahaa inay noqon doonto xaruntii runtii u gurmata shacabka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Titoreso Fawziya Abikar Nuur oo iyana goobtaasi hadal ka jeedisay ayaa tilmaamtay inay ka wasaarad ahaan ay isgarab taagi doonto xafiiskani cusub.
Inaan kasoo qayb galo xaruntan daahfurka xiriirinta gargaarka abaaraha, sharafna ii tahay inaan munaasabadan qof Fawziye ahaan aan ka qayb galo anoo ku socda weliba magaca wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaan ku guuleysan doono ka hortagga musiibooyinka kuwooda.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Titoreso Maryam Qaasim Axmed ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha uu xafiiskani qaban doono.
Leanno haddii camalka la qabanayo uusan isku duwid lahayn, uusan coordination jirin, meel laga haga oo laga hogaamiyana ay jirin, waxaa dhici kartaa tuulo aniga saaka aan tegey, adigana galabta inaad ii dabamarta, isku hawshiina inaan ka qabanna, tu kaloo agteeda ahna in lagu baaba'aayo. Marka saas darteed waa waxyaabaha aan u garanay inaan centerkan furno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo gunaanadkii kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sababta loo dhisay wasaaraddu ay tahay inay odorosto abaaraha iyo waxyaabaha sababa musiibooyinka dalka inta badan kusoo noqnoqda.
Waa sababta ay dowladdu u dhistay, xukuumaddu u magacowday wasiir gaar ah iyo wasaarad ka shaqaysa gurmadka abaaraha iyo gargaarka degdega ah iyo sidii looga hortegi lahaa masiibooyinkan iyo abaaraha soo noqnoqonaya. Sheekh Nuur Baaruud waa inoo sharxay cawaaqibka diiniga ah ee marka Ilaahay lagu cisyaano ay keento, oo ay ka mid tahay abaaruhu. Taa waxaa barbar socota oo Qur-aankuna inoo qirayaa: in Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.